Ninkan dunida waxa uu ugu neceb yahay dumarka. Inuu la kulmo iska daa, xataa waxa uu kaga haajiray aaggii uu deganaa, isagoo aan arki karin oo aad isaga ilaaliya inuu haweenka arko. Waxaan kula wadaagi doonaa qisada ninkan. Waxa uu ku nool yahay qaaradda Afrika, waana 71 sano jir. Muddada intaas la eg waxa uu si gaar ah ugu noolaa goob isagu samaystay si uu uga cararo ama uga fogaado dumarka ama haweenka. Cudur ayaa la rumaysan yahay in uu sababay in ninkan uu haweenka guud ahaan uu ka cararo amaba uu ka fogaado meel walbo ay joogaan. Dumarka deegaankan ku nool ninkan aad ayay u garteen, iyaguna kama soo ag dhowaadaan. Waxaa jirta xeyndaab iyo meel gaar ah oo isagu u samaysan, cidina ma gasho, isaguna kama soo baxo. Muddada u dhaxaysa 16 sano ilaa 71 sano halkaas ayuu ku noolaa. Dadka ayaa marka ay marayaan agagaarka gidaarka isaga u dhisan waxa ay ku caawiyaan wixii ay awoodaan sida cunto, raashin, dhar iyo wixii la mid ah. Haddaba ninkan oo hadda da'diisu ay tahay 71 sano jir waxa uu wajahayaa xaalad adag. Dhakhaatiirtu waxay ku warrameen in ninkan uu ku dhacay cudur nuuciisu uu yahay dhif iyo naadir, isla markaana weli daawadiisa aan la helin, sidoo kale aysan jirin dad badan oo ku dhacay oo dunida ku nool. Qisada ninkan ayaa hadda soo shaacbaxday, isaga oo markaasi sheegaya in haweenku uusan arki karin. Sidoo kale haweenka iyaguna waa ay fahmeen oo kama soo ag dhowaadaan aagga meelaha isagu ku nool yahay. Markii uu cudurkan ku dhacay oo da'diisu ahayd 16 sano jir ayuu bilaabay inuu dumarka isaga fogaado meelaha ay joogaan, isagoo kasoo haajiray hooyadii, dadkii la dhashay iyo sidoo kale qaraabadiisii oo ula mid ah dumarka intooda kale oo uusan arki karin in ay kasoo ag dhowaadaan iska badaayay. Haddaba horey ma u maqashay ama horey ma ogaad inuu jiro cudur ragga ku dhaca kaas oo dumarka u diida in uu la kulmo ama ugu yaraan xataa uu arkaba? Aragtida qaybta hoose faallada. Mahadsanid.